Mahayna dan la'aana wax ugu qabi weyni. Haddaa wax noo qabanayso walaahiga aadana waa kugu taakulaysanahay. Ducaa kugu dhacday haddaa ilmahayna xaaraanta noogu goynayso, dana oon ku gudanaanba weynibo, kun oon ku haysanan ku gudana waa weynibo. Haddana guurguura isafaraana galay asxantisaa kale waa kaa qabnaa walaal jiro.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Walaal macaan, waxaa Ilaahay dartiis kaaga codsana haddii damiir Soomaaliyeed uu kugu jiro oo muuqaalkan kusoo gaaro inaad meel dheer ii gaarsiisid. Runtii walaalayaal, xaalad walba xaaladaa ka daran. Sida aad garbaheeda u jeedaan wiilashan dhallinyarada ah, runtii ma gudno. Walaalayaal, waxaan u baahanahay in mataqaanaa isbitaalada magaalada Muqdisho ugu waaweyn in muuqaalkaygan ay gaarsiisaan, si mataqaanaa fariintiina si Ilaahay dartiis ay ugu soo jawaabaan. Maanta tiim Kaariye idinka wax ma idinka rabo, keliya maanta waxaan idinkaga baahanahay in mataqaanaa muuqaalkan aad la gareysaan oo magaalada Muqdisho isbitaalada ugu waaweyn share gareysaan bisa maanta idinkaga baahanahay. Sidoo kale waxaan rabaa ka tiim Kaariye ahaan dadkii mar walba ila socon jiray oo wax baxsan jiray oo si Ilaahay dartiisa wax u sadaqaysan jiray, iyagana maanta waxaan rabaa inay ii nastaan, si mataqaanaa walaalahayna noogu faa'iideeyo isbitaalada magaalada ugu Muqdisho ugu waaweynna aan codsigeena ka dalbanno. Walaalayaal, waxaa Ilahay dartiis idinkaga codsanaa, dhallinyaradan ujeedaan waa ubadkii maanta soo bixi lahay. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha beri inuu halkan ku jiro mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa walaalayaal qof maanta asxaana u samaysay aadan aqoonin in beri uu dhaho hebel asxaanu ii sameeyey, Allah subxaana wa tacaala dartiisa uu igu sameeyey. Walaal macan, waxaa Ilahay dartiis idinkaga codsanaa, ilmahan yararka waxay u baahan yihiin garab istaag, aan garab istaagno insha Allah. Waxaa isku dayi doonaa biidni Illahi alkariim hooyo walbo Soomaaliyeed in mataqaanaa lambarkeeda iyo wiilka ay wadato, ama hal wiil ama laba wiil, inaan ka qorno si mataqaanaa u geeno insha Allah. Haddana waxaa rajeynaa biidni Illahi alkariim dadka igu xiran waa u gudbi doonaa insha Allah hadduu Ilahay nafta igu simo. Walaalayaal, ilmahan yararka idinkaa mataqaanaa hooyo aabbu eh. Runtii hooyooyinkan Soomaaliyeed waa hooyooyin iska danyara, runtii waxay u baahan yihiin garab istaag insha Allah biidni Illahi alkariim. Riyadeeda waxay tahay in isbitaalkana aan geeyo. Ilaahay kuma sama diiday, yani Ilaahay kuma sama diiday, yani hooyooyinkan riyadooda aa u rameeya. Bal dareenkiina ka warran, ma ku faraxsantihiin?
Maasha Allah. Fikirkan aboosta waa fikradda noo keentay. Ilmahayna dan la'aana wax ugu qabi weyni. Haddaa wax noo qabanayso walaahiga aadana waa kugu taakulaysanahay. Ducaa kugu dhacday haddaa ilmahayna xaaraanta noogu goynayso, dana oon ku gudanaanba weynibo, kun oon ku haysanan ku gudana waa weynibo. Haddana guurguura isafaraana galay asxantisaa kale waa kaa qabnaa walaal jiro.
Insha Allah biidni Illahi alkariim waxaan rajeynaa in hooyo Soomaaliyeed walbo lambarkeeda iyo mataqaanaa wiilka ee wadato iyo magaceedaba la qoro, si mataqaanaa u soo wacna maalinta u baahannahay.
Guul rasmiya waa markaad noqoto dadka ahlu jannaa ku biirto, Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad hesho. Guusha Islaamku wuxuu u yaqaanaa ninka halkaa gala, walow naftaba waa intaad dunida joogtee.
Walaalayaal, diin Islaam baan haysanaa. Runtii codsi waxaan gudbisaday in mataqaanaa wiilal yar yar oo dhalinyaro ah in gudniin loo sameeyo, weliba isbitaalada magaalada Muqdisho dhan ee mataqaanaa codsigayga iga soo jawaabaan. Runtii hal isbitaala iga soo jawaabay. Sababta aan muuqaalka usoo duubaayana waxaan jeclaystay in warkan farxadda leh aan idinla wadaago. Runtii hooyooyin Soomaaliyeed oo waxaa jiro subaxdii alasaydii shaqa aado, kuwo mataqaanaa aabooyinkooda wadhintay, wiilashaas ay idiin sheegayo gudniinka u baahan. Runtii waxaa laga yaabaa inay $5 ama mataqaanaa $3 ay soo shaqeeyaan. Runtii awood uma lahan, tabarna uma lahan in mataqaanaa wiilashoodii ay gudaan. Walaalayaal, daraad baan mataqaanaa hooyooyin Soomaaliyeed ila soo wadaagay. Runtii waa soo gudbiyey annagoo mataqaanaa yacni codsigaas aan mataqaanaa u dirsanayno isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalo dhan. Mataqaanaa annagoo codsigaas u dirsanayno waxaa nooga soo jawaabay runtii Doctor Cadaani, isbitaalka Tamaam, oo mar walba aan mataqaanaa yacni aan dadka geysto. Runtii saasay tahayna asxaanna noo sameeyo, runtii qaliimada dhan fari yacni ay noogu sameeyaan. Walaalayaal, isbitaalka Tamaam runtii waxa uu noo ballan qaaday in 50 qof oo mataqaanaa dhalinyaro ah oo yar yar ah in mataqaanaa gudnina uu sameeyo, weliba si bilaash ugu sameeyo. Runtii isbitaalka Tamaam iyo Doctor Cadaaniba waxaa leeyahay Ilaahay abaalkiina janna Allah ka dhigo. Runtii inta aragteen oo qofood aan soo gudbiyo isbitaalada aan geeyeyna waxaa waaye Ilaahay dartiis uun bay noogu qabanayeen. Runtii waa isbitaalka keliya ee maanta mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow garab weyn nagu siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Tamaam, waxaan halkan fariin u diraynaa walaalkeena Samafale Kaariye. Waxaa aragnay muuqaalka uu soo dhigay bartiisa TikTok ah, asagoo isbitaalada ka codsanaya in adeeg caafimaad loo qabto ilmaha yar ee uu soo dhigay. Isbitaalka Tamaam wuxuu kafaalo qaadayaa caafimaadka iyo gudniinka ilmaha sir loo sameynayo. Asagana waxaa waaye ajar badan Allah ka siiyo sida bulshadiisa u adeegayo. Anagana ka Tamaam hosbitaal ahaan waxaan ballan qaadaynaa in adeegaas aan qabanno carruurtaas yaryar insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey.
Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waan kuleeyahay. Busyga adduunka, mashquulka adduunka ahaa, hal video ma soo dhigin maanta. Haddaa rabaa midkan inaan soo waxay, insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Arbaca waa maalinta ugu busyga badan hawaa, insha Allah, laakiin waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Haddaa hore ila joogta, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Like dhac kusiisiina, share gare. Haddaadan hore ila joogna, soo dhawaa waan ku leeyahay. Waxaan rabaa muuqaal uu TikTok soo dhigay Kaariye, kheyr Allaha siiye. Aan rabaa labadiisa muuqaalna isku soo daray, insha Allah. Wiilal yaryar, dad qoysas danyar ah ka dhashay ee aan gudnayn, oo wuxuu yiri: waxaan u baahanahay isbitaalada magaalada Muqdisho aan waxaan u dirsanaynaa codsi in hooyooyinkooda kuwa agoonaha ku jiro waxba ma haystaan, in baasha maxaa la dhahayay la gudo wiilashaas. Okay, isbitaalada codsigii uu u dhiibtay, u dirsaday, hal isbitaala kasoo jawaabay ee la yidhaahda Kalkaal. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, insha Allah. Dulara Doctor Cadaani aa kasoo jawaabay ee aad aragteen muuqaaladiisa badanaa, xataa loo geeyo dadka burada ee gabadhii ugu dambeysay burada ka qalay. Waxaan leeyahay isbitaalkaasa loo duceeyey in Ilaahay barakeeyo. Hash maxaa la doctorkaasna Ilaahay cimrigiisa uu noo dheereeyo. Isbitaaladii oo dhan inay soo jawaabaan meesha laga rabo, halkaas isbitaala soo jawaabay sida ugu dhaqsiya badan, insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Wiilasha yaryarka ah waa la gudayaa, isbitaalkaa qaatay. Annaga marka maxaana laga rabaa? Annaga waxaana laga rabaa baantoodii, waxaana laga rabaa qoysaskoodii inaan garab istaagno. Waxaa u baahan yihiin, insha Allah hadduu laa yidhaahdo, in laga qayb qaato wixii qof kastaba ay awooddo uga qayb qaadan karta inay uga qaabto. Waxaa idii sheegaan waxay tahay gacmooda jira wax ku gooyaan. Annagaa wax isku ah, annagaa meel isgaarsii karno, annagaa wax wada qabsan karno, annagaa istaakuley karnaa, annagaa wax iska dhigi karno, insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Walaalkaada baash maxaa lahay Soomaaliyeed ee baahan ama walaalkaada danta yar ee garab istaag, insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Adduun iyo aakhir waa liibaanaysaa, insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Maanta waxaa baxsato, berri aday kaa horeysaa, insha Allah. Waxaa idin leeyahay, insha Allah hadduu laa yidhaahdo, muuqaalka muuqaaladiisan kusoo kabayaa asagoo Kalkaal u mahad celinayo, isbitaalka annaga dhan aan u mahad celinayno. Waxaa idin leeyahay, insha Allah hadduu laa yidhahdo, muuqaalka intaan ku kulmayno, dalkii nabad, dadkii nabadii, annagoo nabad ah. Haddaad waxba u awoodin, usoo duceey, muuqaalkana share garay, like-tan hanaga iloobin. Soo dhawaada idin leeyahay, muuqaalada way isku jiraan. Soo dhawaada idin leeyahay, channelka waa channel ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay muuqaalka intaan ku kulmaysa, nabadgelyo, bye bye, insha Allah.